Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa degganayd Salaasadii maanta ahayd, kadib xiisadihii maalintii shalay ee Isniintii ka dhashay muranka weyn ee mar kale ka dhexaloosmay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Roble. Haddaba xaaladdu sidii ay maanta ahayd waxaa warbixinta goordhoweyd nooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Okey.
Magaalada Muqdisho ayaa maanta degan, waxaana weli taagan xiisadda khilaafka mar labaad soo kala dhex galay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Roble, kadib markii madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay shalay in uu shaqada ka joojiyey ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Farmaajo ayaa Roble ku eedeeyey in uu soo galay tuhun musuq maasuq iyo ku tagrifal dhul dan guud ah, inta uu baarista ay socotona uu dhammaan ka joojiyey shaqooyinka. Ra'iisul wasaaraha ayaa tallaabada madaxweynaha ee shaqada kaga joojiyey waxa uu ku tilmaamay mid baalmarsan dastuurka iyo sharciga u degsan dalka. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa sheegay in tallaabada ciidamada lagu geeyey xafiisyada xukuumadda ay ahayd afgembi dhicisoobay, islamarkaana Madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey in uu carqalad ku yahay doorashada dalka ka socota. Intaa dabadeed ciidamo la magac baxay Badbaado Qaran ayaa dhaqdhaqaaqyo shalay iyo xalay waxa ay ka sameeyeen xaafado ka mid ah degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag, waxaana sargaal u hadlay ciidamadaasi oo tegay bartamaha waddada Maka Almukarama uu sheegay in ay wajahayaan xarunta madaxtooyada haddii uu amar siiyo Ra'iisul Wasaare Roble. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa caadi ah maanta, waxaana dib u furmay isu socodka dadka iyo gaadiidka aagga madaxtooyada Villa Soomaaliya oo shalay hakad galay. Beesha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliya oo xiisadda ka taagan magaalada Muqdisho walaac xooggan ka muujiyey waxa ay dhinacyada ugu baaqeen in ay xasiloonida iyo nabadgelyada dalka ka shaqeeyaan, balse ciddii ay u arkaan inay carqalad ku tahay deganaanshaha Soomaaliya ay tallaabo ka qaadi doonaan. Ugu dambeyntii, Golaha Midowga Musharaxiinta oo war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda dalka waxa ay sheegeen in shalay ay dhacday afgembi dhicisoobay, waxaana ay dalbadeen in Madaxweyne Farmaajo uu banneeyo xarunta madaxtooyada Soomaaliya si deg deg ah, sida ka muuqatay qoraalka war-saxaafadeedkooda ku xardhanaa. Ma jirto ilaa iminka xal laga gaaray khilaafka soo kala dhex galay labada hogaamiye ee dalka ugu sarreysa ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaaraha dalka iyo madaxweynaha. Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Tan iyo intii uu bilaabmay haddaba murankan mar kale ka soo dhex cusboonaaday Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayaa beesha caalamka waxaa ka soo baxayay baaqiya isdaba jooga oo ku saabsan in xaaladda cagaha loo dhigo. Beesha caalamku waxa ay sheegeen, waa sida hadalka ay u dhigeen, in khilaafkan mar kale soo cusboonaaday uu dowladda ka jeedinaya, bay yidhaahdeen, ay beesha caalamku taageersan tahay dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab iyo kooxaha Alqaacida ay garabsaarka leeyihiin. Maalintii Isniintii ee shalay ayaa xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ugu qaabilsan qaaradda Afrika ee magaalada Washington waxa ay sheegeen in tallaabo Maraykanku ay ka qaadi doonaan cidda markaasi loo arko inay caqabad ku tahay hannaanka nabadgelyada ee dalka Soomaaliya. Xafiiska amuuraha dibadda ee Maraykanka ugu qaabilsan qaaradda Afrika ayaa waxa ay sheegeen, waa sida hadalka ay u dhigeen, inay taageersan yihiin dadaalka lagu doonayo in lagu qabto doorashooyin degdega ee ra'iisul wasaaruhu uu wado, oo doorashooyinkaasina ay noqdaan, bay yidhaahdeen, qaar meelmara. Dhinacyadoo dhammina waa inay ka feejignaadaan, bay yidhaahdeen, oo ay ka taxadaraan waxa xaaladda uga sii daraya. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku eedeeyey Roble, waa sida hadalka uu dhigay, inuu faragelin ku hayo baadhitaan lagu samaynayay dhul la sheegay in ra'iisul wasaaruhu uu habaan sharci ahayn ku qaatay, oo markaasi uu kala noqday awooddii uu hore ugu siiyey in doorashooyinka uu qabanqaabiyo. Rooblena dhinaciisa waxa uu ku eedeeyey Farmaajo inuu isku dayey inuu sameeyo afgembi lagu mijaxaabinayo dastuurka iyo xukunka iyo kala dambaynta waddankaasi, isla markaasna dhibaatooyin iyo carqalad ku noqonaya, buu yidhi, Hannaankii doorashooyinku ay ku socdeen. Maalintii Isniintii ee shalay ahayd ayaa beesha caalamka wakiillo ka kala tirsan, khaasatanna Midowda Afrika xafiiskooda ugu qaabilsan dalka Soomaaliya ee AMISOM, iyo Maraykanka, Midowda reer Yurub, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, waxa ay soo saareen warbixin ay ku sheegayaan sida ay xaaladda uga walaacsan yihiin ee markaasi werwarka ay ugu hayso mashaqada ka taagan halkaasi. Waxay ugu baaqeen hogaamiyeyaasha Soomaalidu, waa sida hadalka ay u dhigeen, inay dhinac isaga leexiyaan waxyaabaha danahooda oo markaasi ay ku foofaan, bay yidhaahdeen, sidii loo dejin lahaa xiisadaha waaweyn ee dhinaca siyaasadda ee dalkaasi ka taagan, oo markaasi ay ka baaqsadaan, bay yidhaahdeen, waxyaabaha kicin karaya, uga sii dari karaya in dhibaatadaasi ay faraha ka baxdo oo markaasi ay mijaxaabiso ammaanka iyo xasiloonida dalka Soomaaliya. Beesha caalamku waxa mar kale ay ku celiyeen walaacaysa soo taraya ay ka qabaan waxyaabaha baalmarsan, bay yidhaahdeen, sidii caadiga ahayd ee loo wadi lahaa iyo dibudhacyada ku yimid hannaanka doorashooyinka ee dalka Soomaaliya. Odayaal iyo siyaasiyiin Soomaaliya ayaa iyaguna dhinacooda isku dayaya sidii loo furdaamin lahaa dhibaatada ka dhex taagan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Guddoomiyaha ururka Dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed oo isla markaasna ka mid ah murashaxiinta iyagu u soo banbaxay in ay ka qayb galaan doorashooyinka madaxweynenimada ee dalka Soomaaliya, oo xisbigiisana la yidhaahdo Ururka Dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed, ayaa waxa uu isaguna ka hadlay, ninkaasoo la yidhaahdo Cabdilaahi Cabdi Cabdilaahi Xaashi Saad, dhibaatooyinka ka soo cusboonaaday ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Cabdiraxmaan Shoodheh ayaa warbixinta noo soo diray.
Musharax madaxweynaha Soomaaliya Cabdi Cabdulaahi Xaashi Seed, ahna guddoomiyaha xisbiga Dhaqaaqa Soomaaliyeed, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Shirkani jaraa'id ayaa waxa uu oga hadlay xaaladda dalka, arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhex galay madaxda qaranka. Musharax Cabdi Cabdulaahi Xaashi Seed ayaa ku baaqay in loo turo shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana aan lagu dul dagaalamin.
Madaxweyne, waxaa u dhaaratay ummadda Soomaaliyeed. Magaaladan Muqdisho waa magaaladii adoo ra-iisul wasaare ee si fiican kuu garab istaagtay. Waa magaaladii maalinkii lagu doortay habeen iyo maalin lagu bannaan baxay farxad awgeed. Wixii la filayay waa la waayey. Maadaama ay saasay dhacday, magaaladan ma fiicno ina maanta aa ooga tagto adoo labadaas mar si sharaf leh lagu soo dhaweeyey. Xukunkii qori isku dhiibka ahaa, raggii kaa horreeyey, labadii madaxweyne ugu dambeeyey, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, sidaadoo kale oo u jeclaayeen kursiga, laakiin waxaa arrintaas ay maaragtay kaga tanaasuleen uturidda shacabka magaalada Muqdisho iyo dowladnimada Soomaaliya oo meel dheer laga keenay. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in aad arrintan, haddaad musharax tahay, aa caddayso, musharaxiinta aad ka soo qayb gasho. Ra-iisul wasaare Rooblena qof iyo cod maadaama la waayey, doorasho dadban ay tahay, xor iyo xalaal leh inuu gaarsiiyo, adigaa idmatay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo kugu raacday. Marka laa axda lah liman diina laha la dhahay. Ballan baa qaaday, kitaab baa martay, ra-iisul wasaaraha kitaab buu maray, adinka aakhiradiina ku gubanayo. Fadlan ha laga dhabeeyay taas. Waxa noo haray waa bil, February 8 madaxweynena haysano waayo. Doorasho xor iyo xalaal eh ra-iisul wasaaraha inuu geeyo oo ballantii aa qaaday oo aa ku wareejisay xilkii uu ka soo baxo, lagu kontaroolo, ummadda dhanna ku kontaroosho. Arrintaasaan kaa codsanaynaa, baaqaasaan kuu diraynaa oo nabadeed. Puntland waxaa ka dhacay baryahan xiisado afka hadal ayay yaqaaneen reer Puntland. Waxay aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa inay leeyihiin dhaqan toosan, inay leeyihiin ku dayasho dowladnimo, laakiin hadda gacanka hadala bilaabmay. Dadkii Boosaaso waa qaxeen. Degedda Boosaaso waxay ku xiran tahay ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo waxay ku xiran tahay Hirshabeelle. Ummad waxay uga soo degayaan raashiin uga soo degayaan. Fadlan labada group ee isku haysto dhibaatada hadda meesha ka dhacday, In odayaasha dhaqanka oo mar walba ammaanan oo Puntland ku dayashadii mudnaa inay noqonin ninkii boqolka soomayo baktiga ku afuray inaysan noqonin.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah magaalada Kismaayo oo maanta lagu doortay lix xildhibaan oo ka mid noqon doona aqalka wakiilada ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo nin Soomaaliya oo ku noolaa jasiiradda Malta oo meydkiisa laga helay cisbitaal ku yaalla halkaasi, kadib markii bilaysku ay sheegeen in ninkaasi oo dhowr maalmood la la'aa la baadi doonayo. Aanse ku horreyna, weli waxaynu ku jirnaa wararka magaalada Muqdisho. Xarunta lagu barto kalkaaliyanimada caafimaadka ee SOS ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qalin jabiyey ku dhowaad 50 arday oo bartay kalkaalisanimada caafimaadka. Wariyahayaga Cabdicasiis Okey ayaa warkan inoo haya.
Mas-uuliyiin ka socday hay-adda hooyada iyo dhallaanka ee SOS, xubno ka socday wasaaradaha caafimaadka iyo dhallinyarada, bahda caafimaadka iyo waxbarashada, waalidiin iyo qaybaha bulshada ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjibinayeen 48 arday oo ka baxday dafcaddii 16aad sanad dugsiyeedka 2018 kalkaaliyaal caafimaad oo tababar ku qaatay iskuulka tababarka kalkaaliyaasha caafimaadka ee SOS. Ardayda ka baxday iskuulka oo dareenkooda ka hadlay islamarkaana ku khudbadaynayay luuqadaha Carabiga iyo Talyaaniga ayaa u mahadceliyey waalidiintooda iyo macallimiintii waxbaray. Maamulaha iskuulka kalkaaliyaasha caafimaadka ee SOS, Cabdulaahi Cismaan Maxamed Kaabe, iyo kusimaha agaasimaha cisbitaalka SOS, Nuurudiin Maxamed Muudey, ayaa u hambaliyeeyey ardayda ka qalinjibisay iskuulka.
Waxaan kula dardaarmi lahaa ardada maanta qalin jebinaysa in waxbarashadooda ay sii wataan oo ay dhamaystiraan inta u dhiman haddii Ilaahay idmo. Waxaan u mahad celinhayaa dhammaan macalimiintii iyo mas-uuliyiintii ka qayb qaatay waxbarashada ardada maanta qalin jebinaysa. Waxaana leeyahay waa ku mahadsantihiin, ardadana waa aqbal yeelayaa.
Dhammaan ardada maanta qalin jebinayso iyo waalidiintooda waxaan ugu hambalyeynayaa fursadda wanaagsan ee ay ka faa'iidaysteen. Sida haddayba horey loo sheegay, waxbarashada ama nolosha heeraray soo martaa, qof walba meel ayuu ugu haraa. Marka waxaan rajaynayaa inaad soo aragteen ardadii aad saaxiibadaha aheedeen ee dugsiga sare markay waxbarashada maraysa meesha ugu haray. Adinka waa soo dadaasheen, waxaa nasiib u yeelateen inaad ka faa'iidaysataan waqtigiina, skill ama xirfad ee aada yeelataan maanta oo kalkaaliye ama umuliso tababarkeedii oo dhammaystiran ay haysatid. Waxaa si gooni ah nasiib ugu yeelatay iskuulka tababarka caafimaadka ee SOS oo laga yaabo nidaamkiisa iyo manhajkiisa iyo qaabka waxbaristiisa inay ka duwan tahay manaahijta kale iyo sistamyada kale ee waxbarashada ee dalka ka jiro.
Doctor Cali Sow, agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, Cabdifataax Axmed, agaasimaha waaxda siyaasadda iyo qorsheynta wasaaradda caafimaadka, iyo Amaal oo ka tirsan la taliyayaasha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya ayaa la dardaarmay ardayda ka qalinjibisay iskuulka tababarka caafimaadka kalkaaliyaasha ee SOS.
Maxaa la yidhaahdaa, ardada qalinjibinaysa inay u badan yihiin gabdho. Waxaan filayaa 49 inay yihiin oo malaynaya, soo maaha? 49, at least 43 ama 40 something like 5% in ahayn oo malaynaa ragga. Waxaan arkay shahaadooyinkiina aan arkay iyo dadka qalinjibinayo. Marka waagii hore ee dadka wax baranayeen, markii 40 wiil wax baranayaana waxaa raaci jirta shan gabdhood ayadoo nursing la baranayo, soo maheen? Laakiin maanta waxaa farxad ah 42 gabdhood inay wehelinayaan shan wiil oo jaamacadda ay kala qalinjibinayso.
Maanta waad qalin jebiseen. Waxaa laga yaabaa beri waxa ka bilowda inaad ka fikirto halkeed ka shaqeynaysaa, shaqo halkeed ka raadinaysaa. Horta Ilaahay wuxuu kuu qorin baad helaysaa, taas ku talagal mar walba. Xilligii iyo meeshii shaqada aad ka heli lahayd waa wax qoran, laakiin aad isku daydo inaad networking sameyso, aad wax baarbaarto, aad isku daydo inaad horta volunteer ahaan ku shaqeyso. Innaga ma jeclin markii horeba inaan xoogaa.
Waxaan rabnaa salary yar in naloo bilaabaan helno, laakiin volunteer inaad ku shaqayso, aad macalin kalkaaliye u noqotid ama isbitaal aad tagtid oo kalkaaliye aad u noqotid. Haddana keliya aydan Muqdisho isku koobin, dhibaatooyin badan baa ka jira gobolada, waad ogtihiin. Weliba gabdhaha aad baan ugu faraxsanahay horta inay gabdhuhu aada u badan yihiin oo qalin jebinayaan. Gabar waxbaratay oo bulsho waxbaratay, waan u hambalyaynayaa SOS.
Ugu dambeyntii, agaasimaha hay'adda SOS ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Dhaqane, ayaa xafladda ka sheegay in ay badin doonaan tirada ardayda loo qaadanayo tababarka kalkaaliyaasha caafimaadka iyo xarumaha.
Insha Allah xafladdan annaga horta hay'adda SOS haddaan nahay, shaqadaanan hayno, isbitaalkan la ammaanayo, collegekan la ammaanayo, waa shaqadii dowladda ee nagu igmatay. Waa ku sii simeynaa dowladda Soomaaliya mas'uuliyadda u hayna, ayadaana iska leh wax walba oo credit ah iyo wax walbaan qabano waxaa iska leh mas'uuliyaddaas iyo sharaftaasba waa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed wax usoo hoyday waay. Annaga kusimayaal un baan nahay. Intaas horta inaan fahamno. Hadhow hadduu Ilaah yidhaahdo, qorshaheena dhow iyo qorshaheena fog waxaa waaye isbitaalka iyo nursing college-ka dowlad awoodi leh, dadkii rabitaankii wax walba isla socdo in ayagaas ay la wareegaan insha Allah. Laakiin annaga hadda dowladda un baan howsha kusii simeynaa iyo ummaddan kusii simeynaa.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Kismaayo ayaa Salaasadii maanta ahayd waxaa lagu dhaariyey lix xildhibaan oo ka mid noqon doona aqalka wakiilada ee baarlamaanka Soomaaliya. Afar ka midii waxay hore u ahaayeen xildhibaano iminkana dib loo soo doortay, halka laba ka midina ay yihiin xildhibaano cusub. Wariyahayaga Iidle Aadan Maxamed ayaa warkan inoo haya.
60 kursi ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadu tahay Jubbaland ee maanta lagu doortay magaalada Kismaayo waxaa ku soo baxay afar xildhibaano hore oo dib loo doortay iyo laba xildhibaan oo ku cusub Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Mudanayaasha maanta la doortay ayaa kala ahaa Xildhibaan Xamse Cabdi Barre oo ku guulaystay kursiga Hob 203, wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland Cabdirashiid Jire Qalinle oo ku guulaystay kursiga Hob 82 iyo Xildhibaan Xasan Yare oo mar kale xajistay matalaadda kursiga 217. Xildhibaan Maxamed Cali Caalanuug ayaa mar kale loo doortay Hob 108 ee deegaan doorashadiisa Jubbaland, halka wasiirka dekedaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xildhibaanad Maryan Aweys ay mar kale ku guulaysatay kursiga Hob 113. Xildhibaanad Sahre Jaamac Cali ayaa mar kale xajisatay kursiga Hob 134. Qaar ka mid a xildhibaanadii guulaystay ayaa ka hadlay dareenkooda.
Waxaanan ballan qaadayaa si wadajir ah inaan u mateli doono xilka ay maanta ii igmadeen oo aan ku shaqayn doono waxqabad iyo matalaad muuqata oo aad xilkaas haddii ay biidmo aan idinkaga soo baxo. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaanan noqon xildhibaan maanta aad doorateen oo 4 sano kadib xildhibaannimo idinka soo raadsada, ee aan si wada jira u wada shaqayno muddada aad xilkii egmateen haddii ay beedno.
Waan idiin mahad celinayaa dhammaantiin, rag iyo dumar, intay dooratay iyo intaan i dooranba. Waxaana idiin ballan qaadayaa inaan si sax ah iyo sidaad iga rajaynaysaan idinku matalo Golaha Shacabka Soomaaliyeed.
Maanta waa maalin taariikh ah. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan tartan galay hufan oo daah furan oo natiijadiisana aan ku qanacsanahay. Soomaaliya maanta waxay maraysaa xaalad adag, kala guura. Muddo hal sano iyo ka badan ayaa waxaan ku jirnay campaign doorasho dhammaan oo iska dawareeg oo la meeraysa ah oo meel walba Soomaaliya xaaladeeda la taagan tahay. Halka keliya Soomaaliya ee taariikh ay ku leedahayna waxaa weeye in 4-tii sano waxba doorasho ay dhacdo. Wax kaloo legacy ah Soomaaliya haysata malaha.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, Doctor Siyaad Maxamed Mursal, ayaa shaaciyay natiijada lixda kursi ee maanta lagu doortay Kismaayo.
Alle wuu noo fududeeyey lixdii kursi ee aan ku talagalnay inaan qabanno si wanaagsan oo guddigu uu raalli ka yahay, dadki intii nala shaqaysan ay raalli ka yihiin ayay noogu dhammaatay. Natiijadii baan hadda ku dhawaaqaynaa. Xildhibaanada noo soo baxay maanta waa Doctor Xamse Cabdi Barre, Maxamed Cali Cumar, Sahro Jaamac Cali, Cabdirashiid Jire Qalinle, Maryam Aways Jaamac iyo Xasan Cabdi Ismaaciil. Guul baa ii rajeynayaa.
Iidlaadan Maxamed, Universal TV, magaalada Kismaayo.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiya telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah ururka xuquuqda aadamaha ee Somaliland oo dhinacyada daneeya ama ay khusayso xuquuqda aadamuhu shir aqoon isweydaarsiga ugu qabtay oo dhinaca saxaafadda magaalada Boorame iyo magaalada Berbera oo baanka Amal ee gaarka loo leeyahay ay ka furteen xarun cusub. Warbixinahaasi ayaa weli inoo soo socda, laakiin aan ku horreynay jasiiradda Malta ayaa waxaa la helay meydka nin Soomaaliya oo muddo dhowr maalmooda la la'aa. Ninkaasoo meydkiisu muddadaasi la baadi doonayay uu yaallay cisbitaal ku yaalla jasiiradda Malta. Ninka Soomaaliga oo magaciisa lagu sheegay Axmed Cadaawe Diiriye ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa qolyaha ka shaqeeya laydhadhka ama korontada soolarka, oo dabadeedna uu ka soo dhacay dhismihii uu ka shaqaynayey. Waxaa la sheegay in ninkaasi loo qaaday markii dhaawacyadu ay soo gaadheen ee dhismahaasi uu ka soo dhacay cisbitaal ku yaalla jasiiradda Malta oo la yidhaahdo Mater Dei Hospital. Waxaana la sheegay in ninkaasi markaasi la garan waayey cid uu yahay, magiciisa iyo macluumaadka kale ee ninkaasi la xidhiidhaba. Deedna shaqaalaha cisbitaalku waxay u bixiyeen bukaanka Eges, oo looga jeeda baa la yidhi ninkii sumadlaawaha ahaa ama qofka cisbitaalka ku jira ee sumadlaawaha. Markii dambe ayaa ciidamada bilayska waxaa wargeliyey dad ay isku guri deganaayeen ninkaasi Axmed Cadaawe Diiriye iyo eheladiisa. Deedna ciidamada bilayska ee Malta ayaa maalintii Isniintii aynu ka soo gudubnay waxa ay soo saareen baaqiyo lagu sheegayo ninkaasi in la la'yahay oo baadidoonkiisa la weydiinayo ciddii garanaysa, iyadoo sawiradiisana la faafiyey. Sidaasi ayaa markii dambe lagu ogaaday inuu cisbitaalkaasi dhaawac ahaanta uu yaallay uu markii dambe ku geeriyooday, iyadoo meydkiisana la garan la'aa meel loo raaco. Warbaahinta waddanka Malta oo aada uga warramaysay arrinta ninkan ayaa waxa ay sheegeen inay tahay mid aad iyo aad looga xumaado in la garan waayey qof dhaawacmay oo markii dambena geeriyooday oo cisbitaalka ku jira cidda uu yahay, oo markaasi loogu yeedho qof sumadlaawa. Waxaana ay sheegeen oo kale in loo baahan yahay in la dabagalo sida bilaysku arrintaasi ay uga shaqeeyeen iyo weliba qolyihii uu u shaqaynayey in la ogaado iyo waxa ay ku eedan yihiin iyo sababta ninkaasi looga daba iman waayey. Waa hagaag. Hay-adda xuquuqda aadamaha ee Somaliland ayaa magaalada Boorama ku qabatay shir aqoon isweydaarsiya oo saxaafadda ku saabsan. Shirkan ayaa waxaa loo qabtay dhinacyada daneeye ay saamayso arrinta xuquuqda aadamaha iyo saxaafaddu. Waryahayaga Xuseen Caateeye ayaa Boorama nooga soo warramay.
Kulan aqoon isweydaarsi oo maanta magaalada Boorama ka qabsoomay ayaa waxaa lagaga hadlayay xeerka saxaafadda Somaliland, kaasi oo maanta soo qabanqaabiyey Komishanka Xuquuqul Insaanka Somaliland. Waxaana goobjoog ah oo madashii kulankani kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, kuwooga u qaabilsan guddiga xuquuqul insaanka, maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama iyo weliba qaar ka mid a saxaafadda gobolka Awdal iyo daneeyayaal kale oo ka mid a bulshada rayidka ah. Ugu horreyn haddaba waxaa halkaasi ka hadlay siduwaha komishanka ee gobolka Awdal iyo weliba komishaneer Cabdirashiid Siciid Cidin oo isagu ku hadlay afka guddiga komishanka xuquuqul insaanka Somaliland.
Halkan maanta ka caddaynayaa in xafiiska komishinka xuquuqul insaanka gobolku halkan ka furan yahay, uuna inii furan yahay, wakhti kastina wax nila qabanayo.
Ay 28 bishu tahayna waxaan iskugu yeernay danayaasha arrimaha xuquuqul insaanka iyo saxaafadda inay panel discussionka ay ka doodaan, wixii ka soo baxana annagoo markhaati aanu geyn doono halkii ay khusaysay, ama haddaan report ku soo saarayno ama wixii feedback nagaga soo noqday dee aanu xambaarayno oon geynayno meelihii dee ay khusaysay.
Geestooda waxaa hadalka qaatay xogayaha gobolka Awdal Mustafa Duudu iyo weliba maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe, waxaanay halkaasi kula dardaarmeen ka qayb qaatayaashii tababarkani.
Hadda waxaan halkan u joognaa inaanu maamulkii gobolka iyo xildhibaanadii iyo maamulkii degmadu in barnaamijka aan mataqaanaaye soo xidhno.
Waa mahadsantihiin, barnaamijku inoo xidhan yahay.
Waxaa halkan muddadan aad ku sugnaydeen aad falanqaynayseen xeerkii saxaafadda. Kaasina waxa weeyaan cidda uu qabanayo ama uu saameynayo stakeholderskii kala duwanaa inay ka qayb qaataan oo input ku darsadaan, maadaama uu xeerku yahay kiina kala hagayay. Waxaad mooddaa Somaliland horumarkeegu inuu isla jaan qaadayo. Saxaafaddana waxaan qiraynaa inay kaalin muhiima kaga jirto arrimaha bulshada. Cadowna anugu ma arko, waxaan u arkaa inay tahay cid ku baraarujisa wixii kolba jira ee bulshadu ay tabayso, walow aanan odhanayn de iyaguna 100% waa sidaasi, laakiinse waxaan leeyahay 95% wanaagay ka shaqeeyaan.
Dhankooda xildhibaanada golaha wakiilada ee kale ah Khadar Cali Xakiin iyo weliba Fuaad Axmed Diiri oo goobtaasi ka hadlay ayaa kula dardaarmay ka faa'iidaystayaashii tobabarkani.
Waxaad ku qaadateen kulan muhiima, waxaana ku tuujiseen maskaxda, wax badan baa ku darteen xeerkii. Aad iyo aad ba ugu mahadsan tihiin contributionka aad samayseen. Biidni illaahi alkariim, ilahay idinka abaalmariyo. Tiirar buu ka kooban yahay, tiirarkuu ka kooban yahay waa fulintii, sharci dejintii iyo garsoorkii iyo saxaafadda oo iyana tiir kale ah. Inuu hal mar wada koraana qaranka inay dan u tahay. Sidaa awgeed waxaan soo dhowaynaynaa in tiirka saxaafadda la kobciyo, sharcigeediina loo soo saaro.
Tan maanta u fadhinaa qaran wanaajintan bay qayb ka tahay, oo waxa weeyaan inaynu xeerkan soo saarno oo xeer waafiya oo ballaadhan oo bulshada dhaqa oo idinka idin xakameeya, oo waxa weeyaan tiimka garsoorka iyo tiimka bilayskaba xakameeya, oo waxa weeyaan nin walba responsibilitygiisii iyo xayndaabkiisii u tilmaamay inuu noqdo. Insha Allah waa jecelnahay haddii Ilaahay yidhaahdo.
Xuseen Haata iyo Gaafana, Universal TV, Borama.
Waa hagaag. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah warbixin gaara oo aanu idinka hayno gobolka waqooyiga bari ee Soomaalida ee waddanka Kenya, halkaasoo ururada u dooda xuquuqda aadamuhu ay sheegayaan in xadgudubyo fara badan ee ay ka dhaceen oo dad la sheegay in la waayeyna ay jiraan, qaar la laayeyna ay jiraan. Warbixintaasi goordhow ayay inoo soo socotaa. Magaalada Berbera ayaa baanka gaarka loo leeyahay ee Amal waxay ka furteen xarun cusub, sida uu noogu soo warramay wariyahayaga Mubaarig Nirig.
Gudoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe ee Somaliland, maamulka gobolka Saaxil iyo degmada Berbera ayaa si wada jira xadhigga uga jaray xarunta cusub ee Amal Bank Berbera ka furatay. Munaasabad loogu talagalay furitaanka waxaa lagu qabtay Hotel Berbera Beach, waxaana kasoo qayb galay ganacsato, qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn hadal ay munaasabadaasi uu ka jeediyey maamulaha Amal Bank Berbera Siciid Maxamed Ismaaciil iyo gudoomiyaha Amal Bank Somaliland Cabdifataax Ismaaciil Daahir. Labada mas-uuloo hadalka iska daba maray waxay sheegeen dhammaanba inay qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Saaxil Amal Bank Berbera uu qaban doono adeegyadii guud ahaanba bankigani uu qaban jiray.
Inaannu macaamiisha faraha badan leh inta badan ku xidhnay Amal Bank aan maanta ugu bashaarayno inay maanta wixii ka dambeeya aan adeega si hufan ugu shaqayn doono.
Aanu daafurno Amal oonu ka daafurno gobolka Saaxil, caasimadiisa Berbera, xaruntan oo noqon doonta xaruntii 15aad aanu ka hirgelino Jamhuuriyadda Somaliland, waana gobolkii lixaad lixdii gobol ee waaweynaa xaruntiisii. Marka waa xaruntii 15aad oonu maanta ka daafurayno gobolka Saaxil. Runtii farxad weyn ayay noo tahay inaan farxaddan la wadaago boodhka bangiga Amal. Farxad bay u tahay shaqaale weynaha Amal Bank, farxad bay u tahay macaamiisha bangiga Amal in gobolkii maanta Amal gobolkii Saaxil laga furo, farxad bay u tahay. Waxay sidoo kale u farxad u tahay gobolka Saaxil iyo degmada Berbera in bangigii loo keeno maanta halkan. Iyo iskuma cusba gobolka Saaxil, sidaa uu xaajigii u dambeeyey ka dhawaajay, xawaalad bay muddo 18 sanaa halkan ka shaqaynaysay, xawaaladda Amal Express. Dhowaanna waxaanu halkan ka furnay qayb trade oo la yidhaahdo Amal Trade, oo raashinka aanu keenno, aanu soo dejinno, raashinkana aananu Hargeysa u rarin ee ay ka shaqayso Berbera warehouse iyadu halkan laga raro, shaqa abuuris badan aanu ka samaynay.
Xubno ka mida ganacsatada, dhallinyarada, haweenka magaalada Berbera iyaguna intii munaasabadu socotay hadalla ka jeediyey waxay dhammaantood soo dhoweeyeen xarunta cusub ee Amal Bank Berbera ay ka furatay.
Waxaa kaloon bangiga ku bogaadinayaa, saaka markii xadhigga laga furayey kolley xafiiskiisaan galay, dadkii counterka ka muuqday ama xafiisyada kala duwan waxay ahaayeen dad dhalinyaro ah oo reer Berbera ah, oo ugu horeeyo Maamulaha loo qaatay xafiiska Berbera, Siciid aniisoo kale waan arkayey. Taasina waxay niyad wanaag iyo kalsooni gelinaysaa bulshada reer Berbera, maadaama bangigu isagoo shaqaalihiisii si safaariya u sita, sida businessyada qaar aanu ka aragnay, aanu dee albaabada u furin saaka ee laakiin uu dadkii ka dhex qaatay. Taana waan ku bogaadinayaa.
Berbere waxaan u soo jeedinayaa reer Berbere, sida halkan laga sheegay, dhallinyaradii magaalada waa laydin shaqaalaysiiyey, bangigii innagaa laynoo dhiibay. Dee waxaa laynaga rabaa inamadaa inaynaan markaysaa dee meesha ku bannaynin, inaynu garab istaagno, la shaqayno, bangiga akoonna ka furanno, maalgelin ka qaadanno. Dee haddaynu saa samayn weyno, bangigu shaqayn maayo.
Maayir ku-xigeenka magaalada Berbera Nuur Cabdi Jaamac iyo barasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi, iyaguna labadan mas-uul waxay si ballaadhan u soo dhoweeyeen bangigan cusub ee Amal Bank xarunta uu ka furtay magaalada Berbera, waxayna tilmaameen inuu shaqa abuurka magaalada ka qayb qaadan doono.
Amal Bank runtii wuxuu soo kordhin doonaa shaqa abuur reer Berbera ah, wuxuu soo kordhin doonaa maalgelin, wuxuu soo kordhin doonaa adeeg badan oo ay bulshadu u baahan tahay. Runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Waxa weeyaan Amal Bank waa caan, Amal Bank waa la yaqaanaa. Amal Bank waxa weeyaan bangiyadii dee dalka ka shaqaynaya buu ka mid ahaa. Waxa weeye Amal Bank shaqadiina inaad xoojisaan dadweynaha goobtan oo ah goob shaqo oo dadku ay wada shaqaale yihiin ama meeshu doonaha ka shaqeeya ay yihiin dad ama ganacsataba ah. Waxa weeyaan sida dadkaa usoo dhaweyn lahaydeen.
Oo baankan Amal anigu aan ku ammaanayaa, kastoo baanankaan u dhaxayno, ninka boardka u sarreeya waa nin PhD ku haysta Islamic economicska, si fiican u fahamsan taariikhda iyo duruufaha ku shaqeeyaan bangiyada islaamigii.
Mubaarig Nirig, Telefishinka Universal, magaalada Berbera.
Dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadamaha ee gobolka Waqooyiga Bari ee Soomaalidu ay degtee dalka Kenya ayaa walaac xoogla ka muujinaya dad lagu waayey deegaamadaasi iyo qaar loo tirinaya inay dhinteenba. Eedeymahaasi inta badan ayaa waxaa loo jeediyaa ciidamada bilayska oo iyaguna deedafeeyey in eedamahaasi ay qabaan. Warbixintan gaarkaa waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdiqani Maxamed.
Madaxa hay-adda u dooda xuquuqda muwaadiniinta Kenya ee loo yaqaano Kenya Human Rights Commission, laanta ismaamulkan Gaarisa, Mudane Mukhtaar Daahir Cusmaan ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee afduubka iyo dilalka ka dhacay Gaarisa sanadkan 3da maalin ay ka dhiman tahay. Mr Cusmaan oo waraysi kooban siiyey TV-ga caalamiga ah ee Universal ayaa sheegay in gobolka ay weli ka jirto cabsida ah dad la afduubtay, qaarkoodna la dilay, ayna ka baqayaan inay sii kordhi karto.
Waa runta Cabdiqani sidaa ka dhawaajisay. Horta sanadkan dhammaanayo oo hadda 2 beri 3 beri ka dhiman waa sanad oo arrimo baran ah aan la kulmay ku saabsan dhinaca xuquuqda bini'aadanka. Waa sanad dhibaatooyin badan ay dhaceen. Waa sanad oo maaragtay dadweynaha dhibaato badan loo geystay, dadweynaha maaragtay la dilaayo, dadweynaha lagu baxaayo. Way jireen kiisas fara badan oo aan dabagelay.
Mar aan weydiiyey meydadka badan oo weli yaalla isbitaalka dhexe ee magaalada Gaarisa, ayuu sheegay in weli aan la garan heybta ehelada ay ka soo jeedaan, waxaana uu intaa raaciyey in dilalka badi lagu tuhmayo inay ka dambeeyaan laamaha amniga, walow ay iska dafiraan, sida uu xusayo madaxa hay-adda xuquuqda aadanaha ismaamulkan.
Waxaa jiraan meydad fara badan oo wabiga Gaaris laga soo bixiyey, ilaa 16 qof oo la geeyey mortuary-ga Gaaris, oo arrintaa noola soo sheegay. Markaan dabagalna aan ogaanay dad horaan magaalada Gaaris ay la-aa baa jiraan oo dad maaragtay security agency lagu tuhsaday inay dadka ay qaadeen, lagu tuhsaday inay dadka ay qaadeen. Wax la dhaho extrajudicial killings baa jira, dadka la iska dilaayo, dadka lagu baxaayo. Hataa ilaa haddana 38 ilaa 40 qof baa la la'yahay magaalada Gaaris, oo familiga ilaa hadda maamayaashu ooyaan, wiilashooda la'yahin. Way jiraan dad fara badan oo la'yahay. Marka arrintaas iyadana hadda ka dhawaajisay waa arrin aan ku daba jirnay, waa arrin intaasoo jeer aan daba raacaynay, aan la daba soconay security.
Sidoo kale xogayaha nabadgelyada magaalada Tangaarisa, Mudane Xasan Cusmaan Shuuriye, oo la hadlay Universal ayaa xusay inay jiraan dad siyaabo kala duwan u haysta hub sharci darro ah, waxaana uu ku booriyey dadweynaha in ay soo sheegaan shakhsiyaadkan inta aysan talada faraha ka bixin.
Waxaad moodaa magaalada inay aad ugu soo bateen dad maaragtay nabadgelyada inuu wax u dhima rabo, taasoo ka guddi ahaan guddiga nabadgelyada kuwa Gaarisa iyo dhammaan countigaba ama gobolka Waqooyi Bari, xilliga waqtiga la joogo, xilliga roobka, had iyo jeer aada u soo badan jireen, taasoo in laga hortago u baahan. Keliya waxaa looga hortegi karaa In shacabka ay la shaqeeyaan guddiyada nabadgelyada, guddiyada nabadgelyada ay mataqaanaa xiriir toos la yeeshaan, ayay la leeyihiin laamaha amniga ee countiga ama gobolka. Marka shacabka waxaan ugu baaqaynaa, arrimahan ay sii socdaan waxay u horseedi karaan in la waayo dad guryaha lagala baxo sidii la arki jiray, oo qolyooyinkan maaragtay dad intay guryo tagaan kala soo baxaan, meel ku dambaysa meel jaani cirib ay dhigana la waayo.
Mr Shuuriye ayaa docda kale ku booriyey imaamyada, laamaha amniga iyo guddiyada nabadgelyada in si wada jir ah ay uga shaqeeyaan sidii looga hortegi lahaa fal kasta oo liddi ku ah amniga gobolkan Waqooyi Bari.
Waxaa kaloo aan u baaqaynaa culummada waa inay ka wacdiyaan, wacyigelin ka sameeyaan masaajidada goor kasta salaadda markii la tukado 5 mirir ilaa 10 ay dadka ugu baaqaan in arrimaha nabadgelyada darrada keenhayo laga hortago. Haddii aan la qabanin arrintan waqtigan xaadirka ah, waxay u horseedi kartaa in gobolka uu maaragtay nabaddiisa gacanta ay ka baxdo.
Tan iyo markii gobolka ay ka bilowdeen falalka amni darrada iyo weerarada ka dhanka ah laamaha amniga ayaa docda kale waxaa sii kordhayay dilalka iyo afduubka, waxaana jira qoysas badan oo baadigoob ugu jira dad raqdooda iyo ruuxdooda muddo sannado ah la laayahay. Agaasimaha dacwad soogaha guud ee dalkani Kenya, Mr Nuuraddiin Maxamed Yuusuf Xaaji, oo dhowaan la kulmay xubno ka tirsan hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha, ayaa waxa uu sheegay in uu ka shaqaynayo sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka ay ka tabanayaan hay-adaha xuquuqda aadanaha. Waxa uuna dhanka kale ku booriyey dadka hubka heesta in ay dowladda u gacangeliyaan. Cabdiqani Maxamed, Universal TV, magaalada Gaarisa.
Waa hagaag. Ugu dambayntiina dalkan Britain ayaa dood weyni waxa ay ka taagan tahay arrin xus iyo xusuus weyn u ah dad fara badan oo lamaanayaal weliba jacaylku uu biyo dhigaya. Dadkaasi ayaa marka haddaba ay heshiiyaan ee weliba guur ay ku heshiiyaan ama jacaylkooda ay aad iyo aad salka ugu xoojinayaan, ayaa waxa ay sameeyaan in gobolka Derbyshire magaalo ku taallo oo la yidhaahdo Bakewell, buundo ku taallo Wear Bridge la yidhaahdo, ay markaasi quful ku xidhaan oo muftaaxana ay raaciyaan biyaha webiga. Waxaa sidaa loo yeelayaa in lagu muujiyo jacaylkoodu inuu yahay mid aan markaasi duugoobaynin oo qufulkiis dee muftaaxiisiina laba tuurayba. Bridgekaasa haddaba ama buundadaasa waxaa isku gaadhay imika 10,000 oo quful. Waa 10,000 oo quful oo sidaa arkaysaan dee bridgekiiba noqday qaar hareerihiisoo dhan qariya. Dabadeedna arrintii culays aada u weyn ayay dhismihii buundada ku keentay. Deedna waxaa laga tashanayay beryahanba wixii la yeeli lahaa. Markii dambe dowladda hoose ee deegaankaasi waxa ay tale ku gaadheen qufuladaas oo dhan la furfuro, dabadeedna meel kale la geeyo. Dadkiibaa deedna ka booday oo yidhi arrintani waxay astaan u tahay 10,000-kaa ee lamaane iyo jacaylkooda. Aad baa looga dooday. Dabadeedna iminka muddo sannada ayaa dib loogu dhigay arrintaasi, bal hadda si looga fiirsado wixii laga yeeli lahaa. Dabadeedna arrintana waxa ay noqotay mid aada u soo jiidatay dad fara badan oo iyaguna jacaylkooda iyo sidii ay u xusi lahaayeen markaasi ka fekerayey. Bridgekan ku yaalla haddaba gobolkaasi Derbyshire ama magaalada Bakewell ma aha uunka keliya ee sidan oo kale isaguna lamaanuhu inta ay qufulla ku xidhaan dabadeedna jacaylkooda ay ku xusaan oo weliba furahana lagu tuuro webiga hoos mara. Bridge aad iyo aad caan u ah oo dad fara badan oo kumanaan iyo kumanaani ay sanad walba soo booqdaan oo ku yaalla magaalada Paris ee xarunta waddanka Faransiiska ayaa isagana lamaanuhu marka uu jacaylku dee biyo dhigo, ma aha intan laysku cusub yahay iyo waxaa, ayaa deedna ay qufulladaasi ku xidhaan. Mararka qaarkoodna bridgeka sida iminka dooda halkan ka taagan Britain oo kale ayay dhibaato ku noqotaa. Sidaa arkaysaan ayaa lamaanuhu dee weliba qoladaas iyagu quful keliya ma xidhina, laba quful bay isku dul taageene.
Marka buundooyinkiibaa dee dhibaato ay ku noqotay oo iminka laga fekeraya wixii kan waddanka Britain ku yaala laga yeeli lahaa, laakiin ilaa iminka dadkii qufullada halkaasi ku dhejistay aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamku ay idinkala socoteen stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idiin warramayay. Intaynu dib u kulmayno, anigii asxaabtayduba waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.